Waxay markay arkaan xaaladdu caynka tahay, yawaddu qofkaas wuxuu Ilaahay ka rajayn, Ilaahay an tusawaa bihi alard, maanta maad dhulka igu sintid buu odhanaya, oo ciid ba iga dhigtid. Yani intaa Nebi Maxamed is hortaagan oo adiga iskaasoo hortaagan, Ilahay maad ciid ba iga dhigtid, yani inta nololba ha igu gaadhsiinin meesha. Bini aadamku laakiin waa cajiib, waana weji adagnay. Nebi Maxamed buu dafiraya sala allahu calayhi wasalam, waa dambiila ninkan inuu de inuu isbadbaadiyo ayuu doonaya. Nebi Maxamed buu odhanayaa may markhaatiga sala allahu calayhi wasalam ninka Nebi Maxamed igu furay kumaan qancin ee bal cid kale haynaloo doono. Bini aadamku wa khuliqa insaanku waa cajiib, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Muranka waxay naga muran badani hadda xaaladaynu waanu ognay, qofka xaaladdiisa wuu ogyahay. Bal alinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqa macaadiira. Bini aadamku cudur yani excuse iyo acdaar buu isu doondoonaa, waanaynu is ognahay, laakiin bini aadamku wuu muran badan yahay. Nebi Maxamed buu halkaas ka dhigay, wuxuu leeyahay bal ninka gidaarka inoogu jooji, inoogu tiiriyo markhaatigiisa iyo sala allahu calayhi wasallam arrintan uu keenayba, bal horta in dhinac iska dhigno, cid kale ma haysa Ilaahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdi wuxuu keenayaa labadan malag, laba malag baa la keenaya. Yani bini aadan oo Nebi Maxamed xataa ilamuu jooginoo ninkani waxaabuu dhintay sala allahu calayhi wasalam intaa dhan 1000 sannadood ka horto ayaabuu ninkan dhintay sala allahu calayhi wasalam, dee igoo markhaati feer furi karo. Ilahay markaa wuxuu leeyahay waan kuu sabray addoonkaygiyo. Laba malag ayuu keenaya. Ilahay wuxuu yidhi markaa wajaa'at kullu nafsin, kullu nafs, nafs walow bini aadam jinoo Ilaahay sameeyaba waa la keenaya, macahaa saa'iqun wa shahiid, malag hogaaminaya iyo mid ku markhaati furaya soo raacaya. Laba malag, midna wuu hogaaminaya oo dee wuxuu keenayaa maxdarkii buu keenaya oo maxkamaddii buu keenayaa buu Ilaahay yidhi, midna wuu ku markhaati furaya, waa lagu markhaati furaya. Marka wuxuu Ilaahay yidhi laqad kunta buu yidhi waxaad ahayd bini aadanow fii khaflatin, waad aad baad uga indhala'ayd, waad ka indha duubnayd, maad arkaynin mas'aladan, fii khaflatin min haada fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waad ka indhala'ayd oo markaad aad dembiga aad galaysay dee maad arkaynin labadan malag, markaad macsiyadda aad samaynaysay dee labadan malag maad arkaynin. Maanta baa la laakiin fabasaruka, maanta araggaagu baa la yidhi aad iyo aad buu u yahay shaar, aad buu waxba allaali wax kaa qarsooni maanta ma jiro. Fabasaruka alyawma xadiid. Labadii malag markaa way markhaati furayaan, caynkaasuu sameeyey, caynkaasay samaysay, dembigaasay gashay, dembigaasuu galay. Markaa waa la isqabsanaya, wuu diidaya. Waxaa la isu keenayaa markaa haddana qariinkii iyo bini aadankii, qofkii qariinka ahaa iyo bini aadankii. Qariinka wuxuu odhanayaa rabbanaa maa adgaytu, Ilahay horta odhanaya ninkan iyo aniga horta na kala saaro, ninkan anigu haddaanaan ahayn qariinkiisii kii lumiyey maan ahayn, kii lumiyey ee jarka ka tuuray ee waddada ka bedelay ee waddada ka duway ee wadiiqaa aad saartay ka duway, anigu horta maan ahayn buu odhanaya. Wuxuu odhanaya anigu maan ahayn, walaakin ninkani kaana fii dalaali, asagaaba ninkan iska lunsana markii hore, aniga dembigiisa haysaarine asagaa iska lunsana. Ilahay marka muxuu odhanaya laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu, wuxuu odhanaya maanta hortayda ku murmi maysaan, sheekadii way dhammaatay, maanta hortayda ku murmi maysaan, horena wixii aan idiin sheegi karaya waan idiin sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu odhanaya. Bini aadamku waa cajiibo, taana wuu dafiraya horta, labadii malagna wuu dafiraya. Ummadihii rasushii oo dhan baa imanaysa marka, wax Ilaahay rasuul soo diray iyo malaa'igtii ayaa imanaysa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman adlam buu yidhi adlama miman iftara cala Allahi kadiba, waryaa ka dembi culus baa layidhi ninka Ilaahay ku dool been samaystay, ninka been ku dool abuurtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ee yidhi anigu waxaana maan samaynin, Ilahna aday caynkaa sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala cambaray, yaa ka dembi badan baa la Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma yaquulu alashhaad, maalinta dadka markhaatiga furaya, waanka waxa looga jeedaa baa la yidhi malaa'igtii iyo rusushii ay odhanayaan haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat Allahi cala aldaalimiin. Kuwaa weeye kuwii Ilaahay beeneeyey ee dembiga galay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nacdalay kuwii daalimiinta ahaa. Bini aadamkii markaa markuu cid walba diiday oo cid walba uu dafiray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa xakiim waana sabuur. Bini aadamkii haddana mar labaad hadlaya wuxuu odhanaya ay rabbi Ilaahayow, alam tajirnii min aldulm, miyaanad odhanin maanta yowma alqiyaamaha cidi kuma dulmayso oo cidi xaqaagii ma cunayso? Ilahay wuxuu odhanayaa bala, maya waa tidhi. Wade waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsi falaa tadaalamuu. Addoommadaydii buu Ilaahay subxana wa tacala yaa cibaadii, waar kuwii addoommadan ka dhigtayow dulmiga anigaba iska xaaraantimay, idinkuna hays dulmina. Markaa tii buu Ilahay usoo qabanayaa, wuxuu yidhi miyaanad dulmiga iga adigu iska xaaraantimayna oo aanad odhan maanta adiga cidi ku dulmi mayso? Maya waan idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi falaa arda, maanta buu yidhi ma ogoli inay cidaan aniga ahayn inay naf ii hadasho buu yidhi. Falyawma laa ujiisu calaa nafsi ilaa shaahidan min nafsi, maanta buu cidaan aniga ahayn iima hadli karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa kafaa binafsika calayka shahiida, maanta adigaa markhaati iskugu filan, adiga ayaa markhaati iskugu filan. Wa bilkiraami kaatibiina shuhuuda, adi intaasaa markhaati idinku filan. Marka bini aadamku wuxuu odhanayaa tolow waatanoo intii adigii intii kaleba dafiraya, naftii waa adiga maanta lagu siiyey, maanta way alxamdu lilaahi waad najowday, waayo adigu isku markhaati furi maysid. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam fayukhtamu calaa fiih, afkii beenta sheegayey iyo carabkii hadlayey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khatimayaayo, dibnihii baa laga tolaya qofkii, dibnihii uu ku hadlayey ayaa laga tolaya. Wa yuqaalu liarkaanihi, markaa jidhkiisii iyo gacmihiisii iyo lugihiisii ayaa la odhanayaa hadal, intiqi baa la odhanayaa. Fatantiqu biacmaali, camal wal uu sameeyena waxaa sheegaya jidhkiisii iyo gacmihiisii iyo lugihiisii iyo indhihiisii iyo dhagihiisii, wax walba way sheegayaan. Yacni ba dembi qura u fiirso, dembi qura. Wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam kutiba libni aadam, walxadiis fi saxiix albukhaariy wa Muslim, kutiba libni aadam xadahu min azina, bini aadamka way u qorantay inuu zino galo oo ku dhaco, mudrikun dalik laa maxaala minhu, waanu ku dhacaya kamana baydhi karo. Wuu fasiro wuxuu uhi nebigu marka sala allahu calayhi wasalam falyadu tazni buu yihi marka wuxu uhi falcaynu tazni, ishu way zinaysataa. Ishu marka maxay ku zinaysataa baa la yidhi. Wuxuu yidhi wa zinaaha annadar, zinada ishu waa maxay? Inay wax eegto oo waxaan Ilaahay u xalaalaynin inay eegto, gabadha halkaa maraysa inay ishu aanay ka jeesanin, marka ishu way zinaysatay. Ilan waatan afkii laga tolay qofkan, ishiiba hadlayso, waxaan odhanaysaa Ilaahayow maalintii sidaa iyo sidaa gabadhii halkaa maraysay waan eegay, maalintii sidaa iyo sidaa aan anigu fadhigayga iska fadhiyey ee TV-gu ii furaa gabadhii halkaas ee beer commercialka bixinaysay waan eegay. Ishii way qiraysaa. Nebigu wuxuu uhi wazinaaha annadar, marka waan zinaystay bay leedahay. Waaludnu tazni buu yidhi, dhegtuna way zinaysataayo, wa zinaaha zinada ku dhacdaana waa maxay buu yidhi? Waa maqalka, hadal zine ah oo xaaraana ayay maqashaa. Marka dhegtu waxay leedahay waan maqlay hadalka, oo waxay odhanaysaa xantaa waan maqlay. Laga yaabo in qofka odhado wallahi aan ways xamanayeen ama qof hebel hebel buu xamanayo, anigu dee Ilaahay baan ka cabsadayo dee kumaan darsanin.
Kumaan darsanin, afkaygan ilaashaday, kelmad kamaan odhan. Dhegtii laakiin waxay leedahay, Ilaahayo, ninkan runtii wuu dhegaystay, wuu macaansanay hadalkaa qofkaa laga sheegaya ee miskiinkaa, runtii wuu dhegaysanay, wuu macaansanay. Wa zinaa marka dhegti way markhaatiga way furaysaa. Walyadu tazni, markaa zinadii qoy gacantii buu yidhi, ma kama hadlayne, gacantii waxay xadday way sheegaysaa. Qof qalinkay qabatay wax ku saxeexday, ama ha noqdo in mortgage ha noqdo, ama in line of credit bank ha noqdo, ama wax kaloo xaaraana ha noqdo, ama student loan ha noqdo, ama credit card ha noqdo, ama been markhaati la furaya ha noqoto, wax walba gacantii waxaan waan saxeexay, walee waan saxeexay. Afki wuxuu ma baan saxeexin oo wuu dafiray. Gacantu laakiin waxay odhanaysaa waan saxeexay, hebel waan dhirbaaxay, hebel waan feeray. Gacanta waxay odhanaysaa jeebadda hebel baan kala soo baxay lacagtii, meeshaasaan lacag kala aan ka xaday. Way sheegaysaa. Zinadiina way sheegaysaa, camal waloo kaloo ay geysatayna way sheegaysaa. Wuxuu ihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waarijlu tazni buu ihi, adinkuna wuu zinaystaa. Oo dee zinadu adin ku dhaca waa maxay? Wuxuu ihi waa tallaabada uu meesha zinada usii qaado. Ileen maad duuline, haddaad duushana labada lugood bay ku fadhida ku taagnayde, laguhiina waxay odhanayaan waanu zinaysanay. Zinadaasoo qura maahee, dembi walo ay galeenna way sheegayaan. Kadalika ay laawina wax walo khayr ay sameeyeenna way sheegayaan. Wuxuu uhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, waalfarju yusadiqu dalika aw yukadib. Cawraduna farjiguna waxaasoo dhanna marka zinada timaado, dee ishii ay wax aragto, ay dhegtii wax maqasho, oo carabkii uu hadlo, oo gacantii wax taabato, oo loo sii lugeeyo, oo dee farjigina marka wuu rumaynaya ama wuu beenaynaya bui nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo ficilkii dee wuu ku dhacaya, farjigii baa rumaynaya ama wuu beenanaya, halkaasay sheekada ku dhammaanaysa oo xukum kale yeelanaysa. Ujeeddadu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi jidhkiisii oo dhan ayaa hadlaya. Wuxuu yidhi bal dhegaysta markaa mashhadkan. Ilahay wuxuu yidhi xataa idaa maa jaa'uuha, maanta lasoo xaadiray la keenay buu ihi, shahida calayhim, waxaa markhaati furaya samcuhum maqalkoodii, wa absaaruhum iyo araggoodii, wa juluuduhum iyo jidhkoodii, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen bay ka markhaati kacayaan. Marka intaasi ay dhacdo, aayadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta waxaanu khatimaynaa afkoodii buu Ilahay yidhi. Waxaa noo markhaati furaya waa gacmihii iyo lugihii ayaa hadlaya o markhaati furaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu intaasoo dhan markay hadlaan, waxaa dhacaysa inuu Ilaahay odhanayo markaa uma yukhallaa baynahu wa bayna alkalaam, hadalkii iyo qofkiibaa loo kala dhex baxaya. Markaa qofkii markaa wuxuu odhanaya, jirkiisa buu la hadlaya, wuxuu odhanayaa suxqan lakum, suxqan buu odhanayaa, facankunna kuntu unaadil. Wuxuu odhanayaa tollaay, waar idinka ayaan idiin doodayay. Hadda waa gacmihiisii, waa afkiisii, waxa la waa dhagihiisii, waa indhihiisii, waa jidhkiisii. Ayuu odhanaya waar tollaay, waar maxay igu markhaati furteen? Waar idinkaan idiin dooday, ila anigu wax isumaan doonaynine, idinkuman wax idiin doonay idiin doodaye, waar maxaa dhacay? Ilaahay baa ka jawaabay, waxay odhanayaan wa qaaluu lijuluudihim, jidhkoodii bay ku yidhaahdeen limaa shahidtum calayna, war maxaa noogu markhaati furteen? Waxay odhanayaan marka jidhkii baa odhanaya antaqana allahu aladii antaqa kula shay, Ilaahay wax walba ka hadashiiye ayaa naga hadashiiyo, dee ma dafiri karo inaanu maanta aanu dafiraan ano wallahi waxba may dhicino, arrintii way wanaagsanaydo, Ilaahay dembi maanu gelin, dee ma dhici karto, waayo kiina abuurtay ayaa naga hadashiiyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi, waxay yidhahdeen wahuwa khalaqakum awala mara, kii markii ugu horraysana de asagaa idin abuurtay, asaga ayaa idin abuurtay, wa ilayhi turjacuun, asagana waa soo noqonaysa. Marka walaalayaal, waqtiguna wuu isguraya. Waxaan jeclay inaan kusoo gunaanado kelmaddan aan meesha ka sheegay, inay haddaynu waxaasoo dhan aynu ognahay oo xaaladdu caynkay noqonayso aynu ognahay, oo yowma alqiyaamaha.
Jirkaagan aad dadaysid, aad asturaysid, aad dhaxanta ka ilaalinaysid, aad kulaylka ka ilaalinaysid, aad meel raaxa aad dhigaysid, aad cunto siinaysid markuu cunto u baahdo, indhahaganaad marra muraayadu qoraysid, marra dhakhtar eegisa soo jeegaraynaysid. Hadday yihiin cadowga kuugu horreeya yowma alqiyaamaha kugu markhaati furaya ee cadaabta kuu jiidaya, waxaynu leenahay waraynu tashanno, waynu ka tashanno meesha oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay aynu samayno. Waayo qofka bini aadamka haddii xaqiiqadaasi aynu ishordhigno, aynu nahno wallaahi jidhkan aan maanta asturayo waa ka ugu horreeya kacaya ee yowmalqiyaamaha asagoo cadaabta igu tuuraya, dee waxa weeye inaynu xaaraan ka ilaalino, oo aynu dhegta been ka ilaalino, oo isha aynu been ka ilaalino, oo carabka been aynu ka ilaalino, oo aynu xanta ka fogaano, oo aynu dulmiga ka fogaano. Waayo wallaahi inakumay nagu soo noqonaysaa, innaka ayay inagu soo noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah, war kuwii Ilaahay rumeeyo Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafs, naftuna ha eegto, maa qadamat ligad, waxay barrito sii dhigatay. Bal aynu isweydiinne maxaa inaga horeeya? Inaku markaynu dib isugu noqon, haddaynu dib inaku isugu noqono, aynu nidhaahno war bal aynu xisaabtano. Cumar bin Khataab muxuu odhan jiray? Wuxuu odhan jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasab. War bal maanta idinku isxisaabi intaan idin xisaabinin. Bal haddaynu inaku bal aynu isxisaabinno, maxaa inaga horeeya? Camal kuu guntan oo guntiga kugu jira aad leedahay wallaahi cidi ma oga, islaantu ma oga, ama odaygu ma oga, yaryarku ma oga, communitygu ma oga, anigii ilaahumay noo dhaxaysa oo yowma alqiyaamaha ayaan guntigaa furayaan la soo baxaya, aan leehay Ilaahayow taasan adiga aawada kuu samey, horta mainoo guntan yahay? Waa kow. Mise waxaynu samaynaa waa camal daahiriya. Markaynu daba guriga joogno, waxaynu masaajidka markaynu joogno Abubakar miidhan baynu nahay, maasha Allah, saxaabadii baynu ku wada dayanaa. Guriga markaynu tagno Abujahal iyo Abulahab miidhan baynu nahay. Maxaynu nahay? Xaaladdii waa caynkee? Bal aynu isxisaabaynana, war xaaladdii waa tane, waa sidee? Dad laga yaaba markay masaajidka joogaan ama dad ay ku hor tukanayaan salaadooda hagaajiya oo salaadda si wanaagsan u tukada, uga soo baxaa waajibkii. Markuu shaqada joogo ama markuu guriga joogana afar ragcadood oo qaraxa iska rida oo aan sunna ka horraynin, sunna ka dambaynin, ama shaqadiibuu ku degdegayaa, ama reerkiibuu ku carruurtii wuxuu ku degdegayaa islaantii, ama islaantii odaygii iyo carruurtii bay eryanaysaa. Wax cibaado oo horta dee inoo guntani ma jira. Waa mid. Culammadu waxay yidhaahdaan war ha laga fikiro qofku intuu nool yahay, ha yidhahdo war maanta haddii iilka lay dhigo maxaan ugu tegayaa? Imaam Zayn Alcaabidiin muxuu yidhi: laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha. Aqal uu degaya qofka bini aadamka markuu uu dhinto ma jiro, ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, tii aan ahayn intuu nolo uu dhisi jiray. Faman banaaha bikhayrin, waar ninkii aqalkiisa khayr ku dhisay, taaba maskanuhu, ninkaasi waaba ahliljanna ninkaasi. Waman banaaha bisharin, qofkii shar ku dhisana, khaaba baaniha, dee wuu hoogo, uu balanbalay. Bal marka iilka laynala dhigo maxaynu iska sii horraysiinay ee inaga horreeya? Yacni camalka daahiriga ah, ahli salafka culammadii hore camalka daahiriga ee dadku ay arkayaan may xisaabsan jirin. Camal uu qof arko muu xisaabsan jirin. Cabdullaahi bni Mubaarak ardaydii buu ahaa Imaam Abi Xaniifa raximahullah. Nin buu ahaana sanadna xaj oo xajka taga, sanadna jihaadka taga. Cadowgii baa laysa soo taagay maalin maalmaha kamid isagoo jihaadkii tegey, nin cadowba ayaa soo baxay oo gaala, seef buu soo qaatay, wuxuu waryaa soo baxay oo dee geesinimo lagu isku tuhumaya. Nin muslimaa soo baxayo, ninkii gaalka ahaa intaana laislaba gaadhin buu ninkii muslimkaa nafta ka qaado, madaxu hordhigay, madaxu dhinac dhigaba. Mid kaloo muslima ayaa kiira qaadayo, wuu soo cararo, wuxuu wallahi ninkii muslimkee la dilay anaa wahiilina, kiina waa la ag dhigay.
Markay uu ninkaa gaalkii uu toddoba marayo, hadda waa nin gaala oo muslimiinta yaabaa, wallahi ninkaa maanta cidi taaban mayso, ayaa halkaa waxaa ka soo cararay nin wejigii soo qarsaday oo faras fuushan. Ninkii baa isku soo agtuuray, laba goor buu ninkii u baneeyo, qac, ninkii gaalkaaba kurta ayaabuu madaxii ka jaray. Muslimiintii baa soo carartay, ninkii baa cararay, ninkii muslimkaabaa cararay, waa laga daba cararay, waa la soo qabtay. Ninkii wuxuu ku dadaalay markaa inuu wejigiisa qarsado. Mid asxaabta Cabdullaahi bni Mubaarak ka mid ah intuu ku booday buu wejigii ka dhuftay maradii, mise waaba Cabdullaahi bni Mubaarak, waa ninkii caalimkaa ee xaajiga ahaa, waaba ninkii oo wadaadadii berigii hore way dagaalami rag bay ahaayeen wadaadada kuwan iminka halkan intay calooshii weynaatay may ahayn. Wadaad waaba nin wadaad oo Ilaahay ka waaba caalim. Ninkii markaa marada ka qaaduu ka xanaaqay. Faqaala xataa anta yaa abaa fulaan miman yashinu calayna, war ma adigaa ka midoo ragga cadowga iyaga ee nala dagaalamaya? Muxuu ga xumaaday? Wuxuu doonayey inuu ajarkan uu maanta shaqaystay inaanay cid kale arag, oo ninka cadowga jebiyey ee muslimiintii dee moralkoodii u soo dhisay maanta ninkaas inuu noqdo ninaan cidi aqoonin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin yowma alqiyama u leeyahay Ilaahay caynkaasaan sameeyey. Cumar bin Khataab radia allahu canhu ayaa markii laga soo noqday dagaal baa la yidhi waa raggii dhintay, wuu yidhi raggii maanta la dilay ama raggii dhintay bal xaadiriya. Markaa nin baa warqad qaato, wuxuu yidhi wallahi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa la dilay. Mid kalena warqad buu qaatay, wuxuu wallahi intaa iyo intaa intaasaa la dilay, iyo inaan la aqoonin, iyo inaan la aqoonin oo magacyadaanan garanaynin. Cumar bin Khataaba wuu ilmeeye, wuxuu idhi walaakin buu ihi Ilaahay baa garanaya, ilaahoodii ay u soo baxeen aawadii ayaa garanaya. Su-aashu waxa weeye, warba maalinta iilka aynala dhigo maxaynu ugu tegi? Axad asalaf wuxuu samayn jiray markuu wadnuhu yaro angagado uu arko inuu adduunkani ku soo fidayo, uu yaro mashquulo oo caruurtii iyo shaqadii iyo dee tijaaradii iyo ayuu carari jirayoo meel halkan uu xabaal asagu ka qotay, xabaal buu qotay ayuu jiifsan jirayoo mid u shaqeyn wuxuu odhan jiray waar igu dad qorigaa. Haddaba waaba caynka iilkaa yaree asagun ku filan buu intuu isku tuuro ayaa loo madoobeyn jirayoo markaasa habeen lagu soo geli jiro, markaasuu ooyi jiray, markaasuu aayadan akhriyi jiray, qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt. Ilaahayow, wuxuu qofku markuu dhinto, Ilaahayow dib ii celi, Ilaahayow bal dib ii celi, jaanis kalaysii, lacallii acmalu saalixan fii ma tarakta, wixii dhaafay iyo wakhtigaan iska lumiyey iyo camalkii aan si bila macno iga lumay, lacallii acmalu saalixan aan ka daba tagay fii ma tarakt. Markaasuu intuu qorigaa laado isagoo dhididay oo ilmeeyey ayuu odhan jiray haa anta yaa abaa fulaan, waa kunkan buu odhan jiray, fursad baa lagu siiyey maanta, halkaad odhan lahayd maalinta aad dhimatid lacallii acmalu saalixan, iminka samee camal saalixa, imika ku dhaqaaq. Waxaa loo baahan yahay marka inuu qofku camalka saalixa bal inuu Ilaahay la siiyo, inuu dhahdo waxaasan Ilahay la hortagaya, wax kuu qarsoon wayna jiraan oo aanay cidi ogeyn. Yowma alqiyaamahana yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in yowmaidin sha'nun yughniih. Yowma yafiru almar, qofka bini aadamkii wuxuu ka cararaya aabbihii, wuxuu ka cararaya inankiisa, wuxuu ka cararaya gabadhiisa, wuxuu ka cararaya ahalkiisii oo dhan, intabuu ka cararaya. Bal wuxuu jeclaanayaa inuu adduunkanoo dhanba isku fideeyo, caruurtiisa, reerkiisa, xoolihiisa, qabiilkiisa, intaba inuu Ilaahay cadaabta ku guro isagu u badbaado. Maalintaa ha loogu talagalo camal aynu Ilaahay la hortagayno oo khaalisa. Salafku waxay nagaga fiicnaayeen sidaan sheegay, inta laga yaqaanaana way yarayd, inta u qarsoonna way badnayd. Qaala Xasan Basri wuxuu yidhi wallaahi rag baan garananaa buu yidhi, 40 sannadood buu yidhi habeen indha isumuu keenin. 40 sannadood buu yidhi gabadhiisuu ag jiifay, barkimadu subax walba wuxuu soo kacaa iyadoo qoyday, iyadoo ilmo awood ay qoyday. Wuxuu yidhi wallaahi gabadhiisan ag jiiftaana inaanay ogeyn wuxuu sameeyey ninkaas 40 sannadood. 40 ninkan laga yaaba Haddii aynu soo tukanno fajr iyo maanta wardee intaynu tagno Siinaay, wardee maanta waxaan tegay Abu Hurayro fajr baa ku tegayo, afar qofaaba meeshii marmarayay oo maxay lahayd masaajidku waa camiran yahay, waxay waan isxaadirinaya inaan soo tukaday maanta. Waa namanu cala Allahi alamaani. Ama qof sadaqad bixiyo, wallahi sadaqa caynka caynkaasaan bixiyey. Marka waxaan leeyahay, marka Ilaahay wuxuu yihi: waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Wuxuu yihi: walaa takunuu, ha noqonina, kaaladiina nasuu Allah, kuwii Ilaahay ilaaway, kuwii Ilaahay ilaaway, faansaahum anfusahum. Caynkii culammadu waxay yidhaahdeen qofku caynkuu Ilaahay u ilaawi karaa, qofku caynkuu naftiisa u ilaawi karaa, waa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taacadiisii ka fogaado, uu camalkiisii ka fogaado ayay tahay caynka. Anigu taasa iga gunaanada igana waana'a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacala hayna naga dhigo kuu Qur-aan ku tilmaamay wuu yidhi: aladiina yastamicuuna alqawla waytabicuuna axsana. Intay hada kelmadda maqlaan ay dhegaystaan qowlka ta ugu wanaagsan ka dhuuxa ee ka qaata ee idhaahda taasaanu ku camal falaynaa. Ahl asalaf iyo ahl alislaam iyo ahl saalixiin waxaa lagu yaqaanay markay Qur'aan maqlaan ama xadiid maqlaan inay ku camal falaan. Ilahay subxaana wa tacala kuwa haynaga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr.